Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaa xalay lagu xidhxidhay dhalinyaro tiradooda lagu sheegay inay gaadhayso 150 qof oo u badan dumar, kuwaasi oo la sheegay in ay sameynayeen xaflad markaasi ay ku xusayeen ururka Dulmidiid oo isagu horey uga mid ahaa ururadii siyaasadeed ee la dagaalamay ee xukuumaddii hore ee deegaanka, islamarkaasina isbedelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida 3 sano iyo badh ka hor qeybta ka ahaa. Dhalinyaradaasi oo u dhashay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayay xukuumadda deegaanka Soomaalidu xalay xabsiga ku gurtay, waxaana la sheegayaa inay ilaa iyo hadda ay ku xidhan yihiin jeelasha magaalada Jigjiga. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Taariikhdu waa 29-ka bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Oo dhow.
Waay, bal arrintan dhalinyaradan xalay lagu xidhxidhay magaalada Jigjiga iyo saameynta ay leedahay, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. De dhalinyarada la xidhxidhay, dadka la xidhxidhahayo bay ka mid yihiin oo dee deegaanka Soomaalida oo dhan yaa iska xidhanba oo dadka ku nool waa iska maxaabiis. Marka wax saameyn oo gaar ah oo ay leeyihiin ama waxay dadka la xidhxidhaya kaga duwan yihiin ma iima muuqataan.
Maxaa ka wada waa iska wada maxaabiis?
Dee dadka markii la doonaa la iska xidhaa, dadka sharcina laguma xidhahayo, nidaamna laguma xidhahayo. Dowlad yar aad moodo inay xanaaqsan tahay.
Yaa xanaaqsan tahay?
Ma oshideede yaa meesha joogta. Marka nidaamka hadda jira marka la fiiriyana, dee Etoobiya oo dhan waxaa jira wax ka jira oo ah, maxaan ku dhahay to, xukun deg deg ahoo 6 bilood ahoo lasoo rogay, kiina waa looga faa'iidaysanayaa oo maxaan ku dhahay to, maaragtay wixii isu imaatina ee marka ayna dowladdu wadanin oo dhan wuxuu iska noqonayaa maaragtay to wax looga faa'iidaysto.
Dembi iyo khasaare.
Ha, wax ma looga faa'iidaysto fursado gaar ah oo aan sii buurayn. Marka horena madaxweyne Mustaf waa uu u sheegay oo wuxuu yidhi hadda ka dambe sidii hore ahaan mayno.
Sidee hore?
Dee waayihii markii xilligii maalmihii doorashadu ay dhammaatay, waa kii dadka u khudbeeyey iyo ciidanka ee yidhi hadda ka dambe annaga reera noo shirshiri mahayaan oo dadad maxaan ku idhahdaa intay isu yimaadaan na soo afuufi mahayaane, ciidankuna shaqadooda ay qabsan, annaguna waxaan nahay baan dadka tusaynaa. Marka dowladdu dadka isbaraysaa, dhib kale ma wado.
Dadka ma dadka 3 sano iyo barhka ay xukuntay isbaraysaa?
Hadda Isbaraysaa, haa. Laga soo gudbay wixii hore, saddexdii sane hore waa laga soo way soo dhammaatay.
Dhalinyaradani reer Jigjigay ahaayeen, waa dad Jigjiga u dhashay.
Maya, dhalinyaro reer Jigjiga mahayna, waa dhalinyaradu waa dhalinyarada deegaanka Soomaalida.
Waa dhalinyarada deegaanka Soomaalida, laakiin reer Jigjigay u badan yihiin.
Waxay dooniba ha noqdaan, adigu waa deegaanka Soomaalida Min Mooyaale ilaa Mayo Muluqo iyo maxaan ku
Waa deegaanka Soomaalida, waa run. Haya, laakiin dhalinyaradani Jigjigay u badan yihiin.
Haye.
Shacabka Jigjiga u badan yihiin.
Waa ku noolaayeen.
Jigjigana waa ku noolaayeen. Weliba haween bay haddana sidaa u badan yihiin, dumar bay u badan yihiin. In dumar intii hararaha laga istaaga xabsi la geliyo, dhalinyaro ahoo weliba da'yar, maxay tahay dhibka ay dowladda ku hayaan dhalinyarada?
Dowladda horta waxaan dhibayninba ma jiraan. Dadkaa suuqa marahaya xitaa way dhibayaan socsocodkooda. Marka caqliga keliya ee laga yaqaano sideedaba Itoobiyana waa xadhig, caqli kaleba kama shaqeeyaba, waa ama dil ama xadhig wey. Marka dilkii hadda waa la yareeyey oo hadda dilka ma jiro.
Xagga Soomaalida.
Ha, dilku hadda xagga Soomaalida kama jiro. Waana maaragtay to dee nidaam guud oo Etoobiya ka hirgalay weeye ee wax deegaanka Soomaalida u gaara ma aha. Meeshii colaaday ka jirta unbaa maaragtay dhibka intiisa badanna uu ka jira. Deegaanka Soomaalida waa nabad, balaaya kama jirto, baas kama jiro, ururo mucaaradu kama jiraan, cid dowladda kasoo horjeeda ma jirto.
Adigu urur hubaysan oo dagaalamayaan jira?
Maya, xataa wax mucaarad ahoo kasoo horjeedo, afka kasoo horjeeda yaan jirinba, shakhsiyaad iyo un mooyaane. Ururadan mucaaradka ahee maaragtay siyaasadda ku jiraahi iyaga naftirkood waa iska taabiciyiin wey, sababtaa lamana ayna tartaminba. Marka dowladda deegaanka Soomaalida waa dowladaan mucaarad lahayn oo wada muxaafida, haddana iyadaa rabta inay mucaarad samaysato ku qaylqayliya oo sababta ah xarakaad baa loo baahan yahay. Xaraka xaraka laha baraka baa la yidhi moogta. Marka dowladdu waa xarakaad raadis weeye, in wax la xidhxidho, in la qaylqayliyo, la maaragtay xoogaa jiritaankeedana la muujiyo, ciidanka booliska oo ay shaqaystaan. Marka dhib saa usii buuran ma jiro. Dowladdu dadka isbaraysaa, dowladdu dadka isbaraysaa, dhalinyaradaas.
Ma inay gabdha xidhxidhay markay isku baraysa?
Dhalinyarada dee Jigjigi iyo deegaanka Soomaalida gabdhahan baa laga xidhxidhaa, soo maaha? Adduunku saad moodaysa maaha. Waagii gabdhaha la ixtiraami jiray, gabdhuhu qiimaha lahaayeen, lama joogo. Raggaan gabdhaha u joojinin baa soo baxay oo iyaga ka bilaaba. Marka waa caadi wey. Waagii hore ee Maamulkan wuxuu raadkiisa hayaa maamulkii hore.
Maamulka hore waa kee?
Kii ka horreeyey isaga ee deegaanka Soomaalida dee.
Haye.
Wakaasa marka in gabdhaha la xidhxidho iyadoon wax dembiya la gelin, dadkii la iska ooto, hadhowna la dhaho waxba nooma xidhna, annagu dadka mana xidhno mana qaniino, waa iska caadi wey. Marka wax dhibahoo sii buuran male, gabdhuhu waa xidhnaanayaan intii maaragtay loogu talagalay. Markii xoogaa ay xidhnaadaan waa la iska soo daynaya. Waxa kale meesha yaallaahi waa iska un.
Maxay tahay sababta loo xidhayo?
Sababta loo xidhayo waxaa weeye xaflad baa jirta ay lahaayeen dhalinyarada Dulmidiid oo ay ugu talagaleen in ay ku xusaan 4 sano guuradii kasoo wareegtay
markii ururka la aasaasay.
Ha, ururka horta urur siyaasadeed maahayn, urur wuxuu ahaa kacdoon dadweyne u ahaa oo maaragtay to lagaga soo horjeeday taliskii hore ee Etoobiya, gaar ahaan kii deegaanka Soomaalida. Marka ururkii isuma diiwaan gelinin xisbi siyaasi ahaan, oo hadda xisbi siyaasi oo Dulmidiid la yidhaahdo anugu ma aqaano oo jira oo guddiga doorashada Etoobiya ka diiwaan gashan. Haddii aan khaldanahay waa gooni oo uu ka diiwaan gashan yahay, laakiin aniga inta ogaalkayga ah xisbi Dulmidiid la yidhaahdo oo ama heer deegaana ama heer qarana oo ka diiwaan gashanay maaragtay ma aanan ka warhayo. Marka waa xisbi, waa iska kacdoon dadweynuhu ahaa, dadkii hoggaanka u ahaa ee maxaan ku idhahdaa to Garaad Bashiir iyo Bashiir Garaad iyo maxaan ku idhahdaa to Khadar Aadan Jigre iyo Sandheere iyo gruubkii lahaa, waa iyagii baa ninba meel ka dhacay, ninba afkaar buu qaatay iyo aragti isaga u gooniya oo xubnihii ugu muhiimsanaa, ugu miisaanka cuslaa. Qaar way soo dhaweynayaan in la xidho dadkan.
Ya.
Qaar way soo dhaweynayaan dadkan in la xidho oo waxay ku leeyihin Dulmidida laga tegayo, dowladda deegaanka Soomaalida Yaa noqonay, haa, oo waa maaragtay waa khalad wey.
yaa la noqday.
Qaarna waa cambaaraynayaan. Marka waa iska wareerka iyo jahawareerka meesha ka jira. Laakiin xisbi haddii uu ahaan lahaa diiwaan gashan, iyada naftarkeeda dowladdu uma joojiseen. Oo kuwii maxaan ku idhahdaa ONLF waa ku ilahaa, maxaad Dhagax Buur usoo marteen? Bel meeqay ku xidhnaayeen? Bil iyo wax soo maaha?
Maxaad buur soo marteena?
Haa.
Saasaa lagu xidhay kuwaas.
Dee saa un bay ku xidhnaayeen baan u malayn. Marka kuwii magaalo maray baa la xidhay, macdallaahi kuwo isugu yimid guri oo haddana dalkii xukun degdega uu ka jiro oo maxaan ku idhahdaa common post wax la yidhahdo uu shaqaynayo. Hay'adaha ammaanku shaqay rabaan inay samaystaan. Hay'adaha ammaanku waxaa weeye shaqay rabaan inay samaystaan.
Waxaan marka hay'adaha ammaanka ka dambeeya mise madaxweynihii iyo
Deegaanka Waxaan hay'adaha ammaanka ka dambeeya. Anu ma aaminsani dee maxaan ku idhahdaa to shimbirtii cidaba in la yidhahdo Mustafa ka dambeeya. Xataa hadduu ka dambeeyo isagu maba ogaba.
Ya.
Hadduu ka dambeeyo xitaa isagu yidhi dadka ii xidhxidha, isagu shuqul kuma laha.
Hay, maxaad ka wadaa isagu?
Hay'adaha ammaanka shuqul ku leh.
Hay.
Shaqada waa la kala leeyahay. Wax allaalihi wixii la xidho hay'adaha ammaanka iyo mas-uuliyiintooda iskale. Waxaa iskale maxaan ku idhahdaa to kii muxuu ahaa garaadaha badan ee uusan qaadi karin la siin jiray.
Kee, Maxamed Yara?
Maxamed Yare maalin walba garaadaha la siiyaa bay dheheen.
Hay.
Kama dhergaba Ilaahay amarkii.
Kama buuxsaan miya?
Kawaan ka yaabin ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Daawud Axmaar iyo Cabdullaahi Laguur.
Ilaa Cabdi Iley.
Cabdi Iley ninka ugu badnaa wax siiyey baa ahayd. Mustafana isagu ka bilaabay ilaa iyo haddana wuu wadaa.
Hay.
Marka ninkaasaa garaada ku raadsanaya dadka deegaanka Soomaalida. Qofkii lagu xidho isaga iyo Tuur baa ka mas-uul ah. Janaal Tuur soo lama dhaho kale.
Labadoodaba Mustafa xukuma.
Dee yeelkadooda muxuu ugu dhiibay meesha dadka inay xidhxidhaan soo maaha? Shaqadoodii bay qabsanayaan. Deegaanka Soomaalida oo dhan shimbirtii ka dhex boodaba Mustafa shuqul kule lama dhihi karee. Dadka kalena waa inaan shaqo u yeelaa oo iyaga naftirkooda aan xoogaa sumcaddooda soo dhisno.
Laakiin isaga ka mas'uula deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida isaga ka mas'uula, laakiin iyaga naftirkooda waa inaan soo dhisnaa. Dadka waxa loo xidhxidhayo waa in waxaa loo baahan yahay hay'adaha ammaanka. Haddaan xaqirro oon dhahno wax walba Mustafa xidhaya, dee taasi caqli ma aha. Waxaan leenahay marka Jenaraal Maxamed Yare, taliyaha komishineerka booliiska deegaanka Soomaalida iyo taliyaha ciidanka Deegaanka Soomaalida ee gaarka ah, labadaa generaalba waxaan leenahay waa sax, shaqo wanaagsan bay horta hayaan.
Booliiska gaarka.
Dadka in la xidho marar badan baa maaragtay yaydanu ku jirtaa oo ay tahay dadku sharciga iyo nidaamka in loo hogaansamo. Meeshana dowlad baynu nahay inaan dhahno oo dadkii la yidhahdo waa dowlad, haddana qofkii la xidhaba la yidhaahdo maxaa loo xidhay, iyaduna waa wax meesha ku jirta. Anugu sideedaba dadka la xidhxidho uma arko inay tahay wax sii weyn, sababtoo ah xabsigan dad baa loo sameeyey. Horeyna ugama hadlin. Waxaan u malayn hal qof aan ka hadlay baan u malayn intii hadduu Mustafa joogay xadhigiisa oo Cabdifitaax miyuu ahaa? Cabdifitaax Macalin miyaa la yidhahda?
Kaana waxaan u arkaya de Mustafa iska xidhay maalinkii uu madaxweynaha noqday yaan ka hadlan ku yidhi, madaxweyne sii daa haddee ninkii aad iska xidhay, madaxweynihii noqotay, xildhibaan noqotay, wax walba noqotay, wax ku haysta ma lehe, iska sii daa. Marka xabsigu waxa weeyaan waa waxyaalaha dadka loogu talagalay, laakiin waxaa khalada gabdhaha in la xidhxidho sideedaba. Sideedaba gabdhaha deegaanka Soomaalida ama gabdhaha Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaane, sharaf iyo karaamay leeyihiin. In haddii ay khalad sameeyaan maaragtay loogu dulqaato weeyaan. Kuwii oo marka iska faraxsan oo iska baashaalaya oo maalin ay aaminsan yihiin in reerkoodu leeyahay u dabaaldegaya oo maxaanku idhahdaa dhib kaleba aan wadin, in maxaanku idhahdaa niman cadhaysan lagu soo daayo oo maxaanku xaaladdu ku adag tahay oo shiidkiina waa batay moogta meeshii sicir barar iyo waxyaalo badan baa isqabsaday. Marka ciidanka o dhan way cadhaysan yihiin, dadku waxay is ilaaliyaan.
Ciidanka.
Ciidanka deegaanka Soomaalida jooga Waxyaalo badan baa isugu darmaday.
Maxaa cadhaysan? Shaqada ka dhamaatay miya?
Dee shaqo waxa haa dad ay raadsadaanna ma haystaan. Dadka inay wax dilaan baa loo carbiyey.
Laakiin
waa dadka aan caqli kale lahayn ciidamada ammaanka deegaanka Soomaalidu dil iyo xadhig mooyaane wuxuu inuu dadkoodii yahay oo ay dhihi karaan inta u yimaadaan ay dhihi karaan hawshan aad ku jirtaan waa mamnuuc, orda kale, xataa hala dhagax tuuro, ayagay sumcad iyo qiimo u leedahay. Dadku lahaanshay dareemayaan, ciidankanu inuu ciidankoodii yahay bay dareemayaan. Laakiin markii budh iyo garuun, bal hadda gabadh yaroo maxaanku idhahdaa to mara barabara le soo xidhatay oo maalinkii xaafadooda u dabaaldegaysa oo aan dhibba wadinba, markii loogu dhaco guri loogu dhaco qabaala lagu wareejiyo, cadow unbaa soo weeraray soo moog. Gabadha cadow unbaa soo weligeed lagu kari mahayo, weligeed iyo waaqeed.
Horena waa kuwii xabaddu la dhacay.
Haa. Soomaadan garan. Marka waxaan dhihi lahaa ciidanka deegaanka Soomaalida waxa loo sheegay maalin walba waxbaa loo sheegaa. Hadda dowladanu inta ay ciidanka carbinayso ee ay wax u sheegayso way badan tahay, aad bay u badan tahay. Waxyaalaha lagu carbiya lagula hadlo waxaa ka mid ah inuu dadku dadkoodii yahay. Dadku markay dhib wadaan waa laga hortagaa, laakiin markaysan dhib wadin dhibkii lama abuuro. Kuwanu iyagaa dhibaatada abuuraya. Marka waxaan leenahay taliska ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida, sii daaya gabdhaha. La hadha wiilasha haddaa rabtaan oo gabdhaha noo sii daaya kaar baad qabtaan.
Waaye intii hadda xukuumaddani jirtay waan maqalaa gabdhaha meel lagu dilay oo xabad lala dhacay, waan maqalaa gabdhaha la xidhxidhay, waan maqalaa rag baa magaalo maray oo la xidhay, waan maqalaa maaragtay waxyaabo kala duwan. Qoomiyadahan kale ee Ethiopiyaanka ee Jigjiga iyo deegaanka dhooban ma la xidhxidha iyaga?
Maya, kuwaas xataa lama, xataa hadduu deegaanka Soomaalida kala badh dadka jooga laayo, qof Itoobiyaanka kala lama xidhayo. Oramaha suuragal wey in la xidho, laakiin hadduu yahay koonfurta iyo Axmaarada lama xidhayo. Taa waa iyada waa shaki la'aan weeyaan, lagamaba yaabana.
Maxay taa macnaheedu, maxay tahay marka?
Dee waxaa la weydiini maamulka. Waa maxaan ku lahahdaa to kuwan ma aha muwaadiniin Soomaalidu. Waxaa la caddaynaya, la xaqiijinayaa oo si dhab ah looga maaragtay muujinayaa dareenkii iyo aragtidii ay Axmaaradu aaminsanayd ee ahaa in Soomaalidu aysan ahayn maxaan ku leeyahay dad dalkan u dhashay oo dalkan le, laakiin socoto ku yimid. Tii baa loo maaragtay yaa la ansixiyey oo aad moodaa in maaragtay siyaasad ahaan deegaanka uu qaatay.
Marka marti edeb daran wey.
Haddii haa, maya, waa milkiilayaal.
Ma marti edeb daran weeye Soomaalida?
Soomaalidu haa, waa marti edeb daran wey marka xaqiiqda laga hadlayo. Deegaanka Soomaalidu wuxuu rabaa halgan dadku ay ku xaqiijinayaan inay yihiin muwaadiniin. Waxa ugu badan ee
Waa iyo marka cidda lala halgamayo
waa maamulka deegaanka Soomaalida. Dhib aan maamulka fiiri, hadduu dhib oo dhan hadduu hadda waxaa jooga niman tuuga ahaa jooga Jigjiga. Tuuganimada somaynaa arki jirin tuuga waxada oo cararta. Kuwana intay qoor sagaara kugu qabtaan laamiga bartankiisa adoo marahaya iyo waxaad haystaba kaa qaadan, way dhaqaaq, Waana axmaaro haa.
Waana axmaar.
Haddii la xidhana lagama yaabana halna stationka waa hortiisa waa la geyn karaa, laakiin gudihiisa lama gelin karo. Sixir bay wataan iyo balaayay wataan, dadku iyagaa iska celiya ee boolisku kama celiyo, laakiin dadku iyagaa iska celiya. Dadkii shacabka ahaa iska celin lahaana waxay u keensadeen sixir bay u keensadeen. Waxunbaa saa lagu taabsiin, saa markii lagu taabsiiyo waxaa weeye dukaankiiba waad u banayn, wax allaale iyo wixii meesha jooga dhan buu raranayaa oo uu qaadanayaa. Marka muhiimadda waxay tahay in meesha dhibka ka jiraahi uu yahay dhib gaar u ah Soomaalida. Soomaalidiina dee iyadii baa maamulkii kuwan deegaanka Soomaalidu dhibka waxaysan ugu arkin nimankan inta badan saan u malaynayo, yacni maamul idinkuma haystaan bay leeyihiin, maamulka dhanna iyagaaba haystaba.
Maamulka wax axmaar haysta.
Maamulka dhan marka la fiiriyo systemka meesha ka jira Axmaaraa loogu adeegaa iyo Itoobiyada kore. Hadda adiga qof Soomaali Soomaalinimadu waa korka ka jirtaa, madaxweyney leedahay, wasiiray leedahay, xildhibaanay leedahay, intaasay ku qanacday.
Marka Soomaalinimadii la sheegaya.
Soomaalinimadii uu madaxweynuhu inoo sheegi jiray, Soomaali
way soo socotaa, waa lasoo wadataa, weli lama gaadhin xilligeeda.
Ma shaqaynaysa hadda?
Hadda ma shaqaynaysa, laakiin way soo socotaa, way shaqayn doontaa insha Allahu tacaala, iyadoo weyn way soo socotaa kaasa.
Marka waa markii Axmaarada la shameeyey shaqayn doontaa.
Ya.
Marka Axmaarada
Axmaarada hadda waa milkiilayaal wey, Axmaarada hadda milkiilayaal wey.
Okay.
Fiiri dhaqaalaha deegaanka Soomaalida, saddex meelood markii loo qaybiya, labo hadda waxaa qaata qowmiyadaha kala qaata, siyaasiyiin fara ku tirisa iyo saraakiil.
Soo kan madaxweynuhu yidhi ama annaga horay Jeneraal loo siin jiraa, hadda annaga qaadan.
War waxaas war waxaas waxba kama jiraan. War Generaalada uu isagu siiyaa ugu badan meeshan. Waxaa weeye waxa afka laga leeyahay iyo waxa jira waa kala labo. Wakaa anugu haddaan ku dhaho adduunkan soo rogay oo xalayta, maxaan ku idhahdaa, waa lay dheelmiyey, maad iska qaadanaysaa? Habeen walba waa lay dheelmaa aniga. Wakaa.
Marka waa sidoo kale.
Waa qof yidhi habeen walba waa lay dheelmaa bay la mid tahay. Annaga generaalanama xukumaan iyo kanama xukumaan. Waa run, generaaladii tirada badnaa waa la qaaday, kuwii Tigreega ahaana maba joogaanba. Wakaasaa.
Yaa la siiyaa lacagta marka?
Waxaa la siiyaa kuwa Amxaarada iyo Oromada ah. Habeen muuse joogin haddaan lacagta la bixin. Meesha waxaa lagu joogaa, waxaa weeye farsamaa lagu joogaa, meesha laiskama joogo. Waxaa u malaynaysaa deegaanka Soomaalida haddii ayna farsamadaasi ka jirin, ta keligii soo kaco Mustafa inuu keligii tartami lahaa uu dhihi lahaa waa guulaysanay, iyadoo dhammaan xisbiyadii kale oo dhan ay, maxaan ku idhahdaa, ay banaanka taagan yihiin.
Banaanka taagan
Maad u malaynaysaa inuu dhihi lahaa? Maya, tartamaa la dhihi lahaa, weliba isagana hangool baa lagu qaban lahaa. Nimankan Axmaarada iyo Itoobiyaanku waa niman danahooda yaqaano wey. Sideedaba nimankan Itoobiyaanku niman danahooda yaqaan, markay waxooda qaataan waxay kugu sii daynayaan mid Cabdi Iley maxoog buu ku haystay isagu uu leeyahay iyo farsamo uu isagu leeyahay, rag baa u hayay, kana rag baa u hayay, waa caadi. Dalkan waa la gumaystaa, waa la haystaa, waa la wada og yahay. Mustafana waa og yahay, isagaa kaa og, isagaa kaaga cilmi badan. Markuu hadhow kursiga banneeyo yuu sheegi.
Laakiin magaalada Jigjiga soo ceeb kuma dadka Soomaaliyeed in wiil Axmaar aan lagu xidhi karin, laakiin 100 gabdhood oo Soomaaliya lagu xidhi karo?
Maya, waa guul weyn wey. Weliba iyagaa dadku sidan ku qanacsan. Wax ka hadlaya may arta adu? Qof un qurbaha jooga meelaha kasoo qaylqaylyahayo mooyaane, qof Jigjiga jooga oo ka hadlahaya ama wax inta isqaamay leh war gabdhahan maxaa lagu xidhay? Wuxuu waa gabdho. Ragga haddii la doono sidii la rabo ha laga yeelaba, ha la xidho, laakiin kuwii oo gabdho ah oo gabdhihii reer Jigjiga ah oo sharafta iyo qiimaha iyo karaamaha lahaa oo, maxaanku idhaahdaa, ilmo garaad wiilwaal ah in ay xabsiga ugu jiraan dembi la'aan, qof ka hadlahaya miyaad aragtay? Lagama hadli doono xitaa. Meelahan baa loo tegay oo kuwan booliska ah xoogaagooda loo geeyo, markaas tartiib tartiib loo sii dayn gabdhuhii. Wax dambi maysa gelina. Booliskuna shaqay abuuranayaan, run baa fiican, shaqay abuuranayaan. Sababtoo ah camal la'aan baa ma anu waxaan dhihi lahaa taliyaha ciidanka bilayska iyo taliyaha ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo waxaasoo dhan baa ka wada howlgalay baa la yidhi.
Waay, ugu dambeyn maxaa ugu baaqi
Qabaalo badan baa lagu weeraray, yaa gabdhaha lagu weeraray. Waxaan leeyahay shaqadiinni waa qabsateen, inaad xoog leedihiinna waa la og yahay, inaad dadka xidhan kartaanna waa markhaati madoonto.
Waa la og.
Marka dee tijaabo intaasi ha idinku filaato. Gabdhuhu waa gabdhihii qiimaha lahaa ee 100-ka geela laga bixin jiray, soo daaye.
Shacabka Jigjiga maxaad leeyahay?
Ma shacabka Jigjiga iska hurdaan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad. Intaasaan kusoo gabagabeeyay qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.